Kulankan ayaa qayb ka ahaa barnaamijyadii maamul daadejinta dowladaha hoose, islamarkaana waxa ujeeddadiisu ay ahayd mid lagu gorfaynayay waxyaabaha ka qabsoomay ama ka hirgalay barnaamijkaasi maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaana JPLG. Waxaana lagu falanqaynaya kulankan waxyaabaha ka qabsoomay qorshayaasha la dejiyey sanadkii hore iyo hindisayaasha cusub ee sanadkan. Shirkaasi oo socon doona muddo 3 cisha waxaa ka qayb galay dhammaanba dowladaha hoose iyo wasaaradaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana kuwa ay khusayso mashruucani. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya barnaamijkan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo hormood u ah mashruucaasi JPLG islamarkaana si rasmiya u furay kulankaasi, ayaa ku dheeraaday sida uu u najaxay barnaamijkani iyo sida loogu baahan yahay in bulshadu ay ka faa'iidaysato.
Horta waxaa dhammaanteen ama inoo farxada inaynu maanta furno oon ka wada hadalno shirka dowladaha hoose. Runtii muddadii mashruucani ka socday Somaliland una muuqda isbeddel weyn oo horumarineed. Waxay awood siiyeen bixinta adeegyadii kala duwanaa ee bulshada u baahnayd oo qayb ka ah nidaamka maamul daadejinta. Laba, diyaarinta qorshe horumarineed iyo miisaaniyadahooga siday u diyaarin lahayn buu qayb iyo horumarkaasi gaadhay, iyo inay nidaam xisaabeed oo hufan ay ku tallaabsadeen, iyo nidaamka iibka ama procurementka, GIS-ka oo u soo fududeeyey runtii sida cashuurtooda ama ardiyadahooga u guran lahaayeen, AMIS and BMIS, nidaam xisaabeed hufan oo laga guuray nidaamkii manualka ahaa ee muddo badan qaadanaya qalin iyo buug iyo maaragtay register wax laga baadho, oo loo gaadheen inay ku shaqeeyaan software u fududaynaya mar walba halkay hawshoodu marayso. Habkii dakhli ururinta runtii oo kor u kacday, iibka iyo qorsheynta, waxaan jeedaa in habka qorsheynta magaalooyinka ama master planka ay ku tababarmeen iyo wixii la mid ah. Ta labaad, fulinta siyaasaddii maamul daadejinta ayaa ka mid ah isbedelada dowladda hoose ay gaadheen. Fulinta siyaasaddii maamul daadejinta oo ah hadafka koowaad ee dowladda Somaliland mudnaanta siin doonto. Habka maamul daadejinta ayaa waxaa laga bartay wada shaqaynta iyo ka qayb qaadashada dhammaan qaybaha bulshada iyo dowladda iyo shicibka. Hawshaas waxayna bartay in wada shaqaynta dowladda iyo shicibka, dowladihii hoose iyo maaragtay dadkii adeegga siinayeen, siday isku xidhnaan lahaayeen iyo baahiyahooga siday maaragtay isugu soo gudbin lahaayeen, iyadoo aan kolleyba dhiiri gelinay muddadan xilka annagu haynay wada shaqaynta dadweynaha iyo dowladda. Taasina waa ta keentay waddooyinka maanta lagu faanayo ee laga hadlayo maaragtay in magaalooyinkii laga sameeyey, in JPLG wixii laga helay cashuurtii dowladda dhexe ee dowladda hoose iyo shacabkii oo isku tegey ay maanta adeegyo badan oo wata waddooyin ay ku samaysteen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Yaasiin Maxamuud Xire Yaasiin Faratoon, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay sida ay bulshada iyo maamulada dowladaha hoose ay iskaga kaashan lahaayeen barnaamijkaasi.
The purpose of the project is to contribute toward peace by enhancing local governance and delivery of decentralized services.
Ujeedada saldhigga oo ah mashruucana waxa weeye in nabadgelyada kor loo qaado. Si nabadgelyada kor loo qaado in la helana, waa in horumar laga sameeyaa maamulka hoose ee dowladnimada.
Madaxa barnaamijkaasi JPLG ama dowladaha hoose ee dalka iyo madaxa hay-adda UNDP oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen sida loogu guulaystay barnaamijkan, islamarkaana ay dowladda Somaliland ay iskaga xil saartay hirgelintiisa, islamarkaana ay uga faa'iidaysteen dowladaha hoose ee dalku.
And all of this is being achieved by Somaliland's government and its ministries working together under the leadership of the Office of the Vice President and the Ministry of Interior.
Waxaasoo dhanna wuxuu ku yimiday isku tiirsanaanta dowladda, haba ugu horeeya xafiiska championka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, degmooyinka iyo dadweynuhube.
Somaliland's objectives are very clear: to drive the process of decentralization around substantive quality policies and processes.
Somaliland ujeedadeedu way caddahay, waa inay hagto oo ay hagaajiso maamul daadejinta, isla markaana quality-giisa ama tayada maamul daadejintana ay wanaajiso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid a ugu dheeraaday sida loogu baahnaa barnaamijkan, waxaanay sharaxeen sida looga faa'iidaysan karo qorshayaasha cusub ee sanadkan la dejinayo, maadaama waxyaabo badan laga bartay kuwii sanadkii hore. Maayirka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeka, ayaa isna waxa uu tilmaamay sida loogu baahnaa barnaamijkan.
Waxaanaan uga mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha JLPG-ga iyo qaadhaanbixiyayaashaba sida mashruucan uu dowladaha hoose kor ugu qaaday, wax weynna ka qabtay inay shaqadooda qabsadaan. Waxaanu sameynay anaguna inaanu maamul daadejin sii sameyno, annagoo tusaale ahaan sariimadihii oo kale, sida suuqii caanaha ee Gobonimo oo kale iyo meelahaana aan usii wareejino community-ga, inaanu gacantiisa sii gelino.